Jaaliyadda maamulka Galmudug ee Ugandha ayaa xalay u dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegtay markii maamulkaasi la aasaasay. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta jaaliyadda ee Kampala waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan bulshada, siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo madax kale. Xafladda ayaa lagu soo bandhigay barnaamijyo faneed iyo heesa dhaqameed markaasi soo jiitay ka qaybgalayaasha. Ugu horeyntii, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug Cabdiqani Xuseen Cismaan ayaa ka hadlay muhiimadda munaasabaddan iyo doorka bulshada ee taageerada horumarka Galmudug.
Waa haween weyn caawa. Halkan waxaan isugu imaanay keliya xaflad ma ahan, balse waa banaanbax aad u weyn ee isugu imaadeen bulshaweynta reer Galmudug ee dalka Uganda. Caawa kale waxay ku beegan tahay aasaaska maamul goboleedka Galmudug. Waxaa ka soo wareegtay 19 sano. 19-kaas sano waxay noo qabsoomay horumar, ilbaxnimo iyo adeeg bulsho intaba. Sida insha Allah waxaan rajeynayaa xafladan tan bilaawa aheyd, xafladaha kale ee reer Galmudug inay tan kasii qurux badnaan doonaan. Taariikhda markii ugu horreysay reer Galmudug caawa waxay jibiyeen iskoor ah inay keenaan fanaanad qaran, fanaanad weyn, fanaanada Xaawo Degan. Si gaara waxaa ugu mahadcelinayaa tiim kusoo qabanqaabiyey xafladan aadka quruxda badan ee ugu horeyso walaashay Filsan Xasan, Cabdikaafi Siciid Kaahiye Faryare iyo tiim kale xafladda igala shaqeeyey, saaxiibkeen Maxamed Aadan Warsame, Suldaan Cabdirashiid iyo sidoo kale saaxiibkeen Maxamed Amiin. Sidoo kale ma ilmaamaya inaan u mahadceliyo saaxiibkay Diblaawe iyo walaalkay injineer Maxamed Farxaan oo run ahaantii waqti iyo juhdi geliyey in habeenkaas sidaan u qurux badnaado.
Dhanka kale, odayaal iyo madax kale oo ka hadlay munaasabadda ayaa xoojiyey wadajirka iyo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed ee qurbaha.
Waa hambalyo caawa, waa hambalyo, hambalyadii Galmudug, 19 guuradii Galmudug waaye. Waa maalin farxadeed, waa hambalyo in aan isu hambalyayno, guddoomiyahana aan idhaahno: "Guddoomiye, soo dhowow, hambalyo Galmudug." Waxaa la rabaa inaad horumar gaarsiisid oo aad dadka isu keentid reer Galmudug.
Xafladda waa xaflad hambalyo ah, laakiin hal midaa iga yaabisay. Meelaha kale amba maamulada kale, anoo xushmeenaayo martida nala joogta, laakiinse xafladaha kale markay maamulada qabsanayaan xafladay ku egtaa. Reer Galmudug waxooda xaflad ma aha, banaanbax waay. Sanadkan hees waxaa soo baxday ayagana la yidhaahdo "Galmudug agooska kuma filna". Aniga waxaa leeyahay guddoomiye Cabdikaafi iyo guddoomiye Cabdiqani, waxaa leeyahay Galmudug hool kuma filna, inaa stadium qabatiin waayo.
Munaasabadan sharafta leh, sanad guuradii 19aad ee Galmudug, insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa anakoo saan ku qurux badan oo ka nicmo badan, insha Allah ka horumar badan aan rajaynaynaa.
Hambalyeynayaa oo leeyahay kusoo dhawow mudane jaaliyadda Galmudug Itoobiya. Waxaan leeyahay howlkar wanaagsan, shaqo wanaagsan iyo hufnaansho. Galmudug meeshaan meel ka fog inaad gaarsiiso sanadkan sanadkiisa dambe. Waxaan rabnaa Galmudug la wada leeyahay oo dadku u siman yihiin, 11-ka qabiil ee jaaliyadda Galmudug. Waxaan rabnaa inaad mudayso halkaan ay isugu yimaadaan sanadka cusub. Waxaan rabnaa sidaan iyo si ka duwan inay ku dhacdo. Waana idiin hambalyeynayaa dhammaantiin jaaliyadda Galmudug.
Waa idin hambalyeynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii 19aad. Waxaan idin rajeynayaa barwaaqo iyo khayr, inay noqoto mid dhismato barwaaqosato. Waan rajeynaa sida caawa aad hoolkan usoo buuxiseen. Waxaa waaye inaad ummadda Soomaaliyeed hoggaankood tihiin.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey xalfadan quruxda badan anagoo si nabad leh oo noo kulansiiya, anagoo ah maamulka Galmudug iyo beesha Shiiqaal Cadeey. Maamulka Galmudug waxaan leeyahay iftiin ka mid ah gobollada dhexe maamul goboleedyada. Galmudug ha noolaato.
Reer Galmudug waxaan idinkaga hambalyeynayaa 19 guuradii aas-aasitaankii Galmudug. Waxaan leeyahay Galmudug ha noolaato, dadkeedana waa dad tayo leh oo wanaagsan oo Soomaali dadka ugu tayada badan ka soo baxay Galmudug. Waxaan leeyahay markaa reer Galmudug ismuujiya, waa ka gudubteen. Waxaan leeyahay reer Galmudug waxaad tihiin dad hore u muuqday oo Soomaaliya, calankii Soomaaliya oo buluga ahaa aas-aasyaashii waxay ka soo jeedaan Galmudug. Marka waxaan leeyahay Galmudug ciyaar ma aha.
Galmudug waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga GSP, wardo Warda Ciise, waxaa garabkayga hadda socota Warda Ciise oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga GSP, Cadaaladda iyo Wadajirka. Ha noolaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.